Markii qoomiyadda ay isku tagtay, waxaa ka carooday dad badan oo aan shalay u malaynayna inay walaalihan yihiin, dad badan oo madax ah oo annaga aan naga tirsanayn. Dowladaha soo farageliya kulamadii labadii kulan oo horeeto waa wada ogtihiin. Hadda kulankani wuxuu uga duwan yahay, waa kulan ka wanaagsan kii ugu hore oo dhan, waayo meeshuu asal ka yimid baa lagu qabanaya. Waa inaan saas u fahno.
Wadamada la degan yahay Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti, Kenya, Etoobiya waa wadamo direed. Habalow kala badnaada, runtii wadamo direed weeye.
Dadkana dhibaateynaya annaga waxaa garab u ah oo aan loola garamin, maxaa la dhahdaa, dowladahaas aa garab u ah. Hubkii ay soo dhiibeen, taageeradii ay dhiibeen, aa dadkeena lagu dilaa, dhulkeena lagu boobaya. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah annaga doorkii aan luminay.
Waxaynu ka mid nahay laba afarta beelood, 4.5 marka la eego, afarta beelood ugu waaweyn. Haddana saamigeenna kama dhex muuqanno. Mar walba waxaad mooddaa 0.5-ka inaynu la mid nahay. Arrintaasi ha lagu baraarugsanaado. Weliba halkan waxaan ka soo jeedinayaa dhallinyarada iyo siyaasiyiintuba in ay arrintaasi ku baraarugsanaadaan.
Shirkani oo ahaa mid lagu taageerayay shirka saddexaad ee beelaha Direed, kaasoo ka dhici doona magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer, ayaa maanta wuxuu ka qabsoomay gudaha caasimadda Muqdisho. Shirkan ay ka soo qayb galeen ugaasyo, waxgarad, dhalinyaro iyo haween ayaa waxa ujeedka ugu weyn oo ahaa taageerida shirkaasi, kaasoo qabsoomi doona 20-ka bisha sagaalaad 2023 iyo samaynta guddiga qabanqaabada shirkaasi. Waxaana dhinacyadii kala duwanaa ee ka hadlay ay si dheer ay kaga hadleen muhiimadda shirkani uu leeyahay, oo ah markii ugu horreysay in lagu qabto gudaha dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale in ay midoobaan ama ay isgarab qabsadaan beelaha Direed. Ugu horreyn shirka waxaa furay Suldaan Siciid, afhayeenka beelaha Direed.
Xafladeennan qiimaha iyo qaayaha leh ee ujeeddadeedu tahay isxog waraysiga iyo kala warqaadashada beelweyntan halkan ku kulantay iyo taageerada la taageerayo shirkii saddexaad ee beelaha Direed oo loo qorsheeyey inuu ka qabsoomo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer bisha sagaalaad 20-keeda 2023. Ajendaha iyo isku imaanshaheennu intaa ayuu daaran yahay. Waxaa kale oo ku jirta inaan halkan kaga dhawaaqno xubno noo qabanqaabiya, maadaama wakhtigu iska dhow yahay, dadkoo dhanna aanay wada tegi karaynin, dadkii noo farsamayn lahaa dadka ka soo qaybgala inooga qaybgalaya shirweynaha. Shirkeennu inaha ayuu daaran yahay. Wax yar haddaan kusii daro, dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada salaadiinta dhaqanka, aqoon-yahanka, gabdhaheena qiimaha badan aan jecelahay, quruxda badan ee sida fiican u soo camiray, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha.
Sidoo kale dhinacyadii ka hadlay shirka ayaa waxay sheegeen in muhiimadda kulankaana uu yahay taageerida shirka saddexaad oo kaasoo ka dhici doona magaalada Burco, isla markaana sidoo kale beesha looga baahan yahay in madmadowga ka dhex jiro ay iska saaraan. Sidoo kalena ay Xuseen in saamiga siyaasadda ee ka maqan si ay soo dhacsan lahaayeen ay ka fikiraan.
Dirta horta idinka waxaad moodaysiin wax dadka dhan uu wada ogol yahay, wada yaqaano. Dadaa yaa tahay Dir, bismillaah, weligay ma maqle. Intee waayo, intay degaan? Adigana wax sheeg sheegto waayo, halkaasay degaan, halkaasay degaan, halkaasay degaan. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Ugaas Sayid Axmed Sheekh Cabdullaahi. Waxaan ahay madaxweyne Direed, waxaan ahay layiri, waxaan ahay reerow Siciid niman la yidhaah ayaan ahay. Dir waxaan u qabnaa ciil iyo rabitaan. Ma aha waxa uun laiska sheeg sheega, ma aha qalbiga. Diraa saas tiri markii la yidhaaha farxad habeenkaas.
Saan u ognahayba, waxaa inooga horeeyey shirka insha Allahu tacaala bisha sagaalaad 20-keeda ka dhici doona magaalada Burco. Waxaa inooga horeeyey laba shir oo ka kala dhacay wadamada dariska ah. Runtii waxay ahayd tallaabooyin aada u wanaagsan.
Waxay beeshu gaadhay horumar aada u sarreeya. May jirin hadda ka hor shirar qiimo leh oo laysku arko oo laysku barto oo maxaanku idhaahdaaye beeshu isugu timaado. Insha Allah waana socon doontaa.
Inaynu taageerno shirweynaha muddaysan 20-ka bisha sagaalaad 2023-ka ee lagu qaban doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Qodobka labaad waa inaynu samaysanno guddidii farsamo ama qabanqaabo ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka shaqaynayay. Ajandaha shirku waa intaas.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad u soo dhoweeyo shirka ka dhacaya gobolka Togdheer bisha soo socota 20-keedii. Markii horena lagu qabtay si walbabaa ku dhacdee dowladda dariska ah lagu qabtay. Maanta waxaa mahad iska leh waddanka gudihiisa in lagu qabto ayaa Ilaahay mahaddiisa ah. Waanan soo dhoweynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kii miro dhala ee socdo inuu Alla ka dhigo. Waxaan idin sheegayaa haddii Alla yidhaahdo halkaa kale ku ekaan maayee, Muqdishoaan ka dhigi doonaa, markaan ka dhigi doonaa, Kismaayaan ka dhigi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ma aha in banaanka lala warwareego, maaha. Shirkaasu waa shir muxuu ahaa qiimo gala.
Midda labaad oo aan rabo inaan faro goobtan dadka fadhiya waxa weeye, walaalayaal, inaan liis samaysano maantay, magacyadeena aan qorno, iswacno, kulamada aan badsanno. Waa muhiim laysku tago, war la helaa, talo la helaa. Markii laysla kulmo oo la sheekeeyo oo la hadlo, la isbaranayo, laysku soo dhawaanaya, wax la wada qabsanaya, hore loo soconaya, meesha la joogana laga ambaqaadi karaa. Bulsha waxay isku bedeshaa bulshada markay tiraahdo xaggeen ka nimid, xaggeen joognaa, xaggeen u soconnaa. Laakiin bulshada haddaysan ogaan xaggee ka yimaadeen, xaggee taagan yihiin, ma keeni karaan meesha ay u socdaan. Taas waa iga waana, anoo ku hadlaya magaca gabdhaha, anoo ku hadlaya magaca hooyooyinka, anoo ku hadlaya magaca qurba joogta, anuu reer Sweden baana. Qodobka kaleeto oo aan halkan usoo istaagay oo aadna ugu muhiim ah oo shirkaana uu yahay saldhigiisu, oo haddii aan ku hadlayo qaybta dumarka meesha ay shirkaas ka taagan yihiin, kulankaani waa kulankii bilixtiraam, bilixtiraam, kulankaani waa kulanka ama kulan weynahii qowmiyadda Direed ay ku qabsanayaan Soomaaliya gudaheeda. Hore waxaa loogu qabsaday wadamada deriska aan nahay, haddii aan saxsanahay oo suldaamada ay kaalmeena. Aniga nasiib darro kama qayb gelin, waxaan rajeynaa kan inaan ka qayb galo. Kulankani muxuu muhiim dumarka ugu yahay? Muxuu qowmiyadda muhiim ugu yahay? Muxuu u yahay muhiim? Wuxuu muhiim u yahay sida loo dhibsaday aada arkayso. Kulankan wuxuu gaaray kulan siyaasadeed. Markii qowmiyadda ay isku tagtay, waxaa ka carooday dad badan oo aan shalay u malaynayna walaalahan yihiin, dad badan oo madax ah oo annaga aan naga tirsanayn, dowladaha soo farageliya kulamadii labadii kulan oo horeeto oo wada ogtihiin. Hadda kulankani wuxuu uga duwan yahay, waa kulan ka wanaagsan kii ugu hore oo dhan, waayo meeshuu asal ka yimid baa lagu qabanaya. Waa inaan saas u fahno.
Soomaali meel walbay joogtana waxay sugaysaa beelaha Dir in ay midoobaan, in ay gogol u dhigaan, in dhibaatadii dagaalada sokeeye ee dalka ka dhacay 30-kii sane ee lasoo dhaafay mid looga bogsoon doono haddii la yidhaahdo. Dowladnimada Soomaaliyana weli caga badan kuma taagna, waxay u dhutinaysaa midnimada Direed. Dir meel walbay joogto hurdada ha ka toosto. Dhibaatada dalka ka taagan ee Soomaaliya waxay u dhutinaysaa beelaha Dir inay midoobaan, gogolna ay dhigaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ku midoobaan, isku cafiyaan, dowladnimo taam ahna meeshaas ay ka dhalato.
Ugu dambeyn, shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed kaasoo lagu taageerayo shirka saddexaad ee beelaha Direed, islamarkaana ka dhici doona magaalada Burco 20-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2023. Waxaana warmurtiyeedka warbaahinta u akhriyey Suldaan Saciid.
Qodobada ka soo baxay iyo waxyaabaha lagaga hadlay: kow, shirku waxa uu si buuxda u taageerayaa shirka saddexaad ee beelweynta Direed uga qabsoomi doona magaalo madaxda labaad ee xarunta gobolka Togdheer taariikhda 20-ka bisha sagaalaad 2023. Shirku waxaa lagu magacaabay guddi qabanqaabo oo ka shaqayn doonta Guddi qabanqaabo oo ka shaqayn doonta qaabka looga qeybgelayo shirweynaha oo ka shaqayn doonta. Qodobka saddexaad, shirku waxa uu ugu baaqayaa beelweynta Direed dhammaan meel kasta oo ay ka kooban yihiin ama jiraan inay si mugya miisaan la uga soo qayb galaan shirweynaha ka dhici doona 20-ka bisha sagaalaad 2023 magaalo madaxda Burco ee xarunta Togdheer ee Somaliland.
Qaasim Karaame, SMCV, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bulshaydina bishaaro idhaha. Waxaan idinku bishaaraynayaa cunto fudud oo dhadhan macaan, dhuux iyo lafaha u dhayeeya ubadka. Dhuuni kale uma baahnee, intuu dhuubni iyo lafalafa noqon lahaa, dhiig iyo dheecaanada carruurta ha u korisee, orodoge Chicago Burger. Chicago Burger ka helaysaa chicken pizza, mix beef and chicken, moderate pizza, pizza beef large and medium. Burgerkana waxaad maqaaxida Chicago ka helaysaa chicken burger, chicken grill devil, chicken squid, chicken bowl iyo beef burger. Chicago waxay kaloo ku haysaa sharaab dhowr nooc ah sida milk shake, vanilla shake, mango shake, peanut powder, ice cream iyo kofegii oo si wacan loo diyaariyey. Chicago Burger waxa ay kugu bishaaraynaysaa soo dhoweyn heer sare ah, deegaan nadiif ah, qiimo macquul ah iyo shaqaale khibradoodu sarrayso. Waxba yaan hadal kugu daaline, aan tilmaanta ku siiye. Chicago Burger waxay ku taallaa xaafadda Islii, mallka BBS, gaar ahaan dabaqa labaad. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.